Marka sababta isoo kalihidana xalaana seexan farxadda iga haysa doorashada iyo codaynta.
Waxaan ku sugannahay saakay afaafka hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaan, dadweyne fara badan ayaa safaf dhaadheer saakay waxay ugu jiraan in markaasi ay codkooda dhiibtaan, iyadoona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho saakay ay ku waabariyeysatay jawi nabadeed. Dadkuna waxay u dareereen goobaha codbixinta intooda ugu badan ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Safafkan dadka ku jira waxa ay qayb ka yihiin dad markaasi u diyaarsan in ay ka qayb noqdaan codaynta markaasi golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dadku waxaa markaasi ka muuqata shuruuc waa shucuur aad u farxad badan, iyadoona markaasi ay dareemayaan in codkooda inay dhiibtaan ay tahay wax ay markaasi aad u soo dhoweynayaan. Dadweynaha oo nala hadlay waxa ay sheegeen in saakay wakhti hore ay safafkan dhaadheer u galeen si ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay aad u sugayeen marun inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii safafka ku jiray ee Kalsan la hadlay.
Hal sabab ayaa halkan i keentay oo safkan dheer aan ugu jiraa, waana inaan soo doorto dadka nagu matalayo degmada Hodan oo na maamuli doona si hadhow berri aan ula xisaabtano, insha Allahu tacaala.
Waayahay, dareenkaagii farxadda waa siisa?
Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxa gurigayga keenay markaan salaada subax soo tukaday wax sahlan maaha. Doorashadan runtii, maadaama aan dhallinyarada ka mid ahay, weligeyna meel isku dooranayo aanan tegin, farxad ayay ii tahay. Fursaddan inaan ka faa'idaysto ayaan halkaan u imid, waan uga mahad celinayaa dadka fursaddaana siiyey, insha Allah.
Sababtaan ugu jirnaa waxay waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa ooful cahda in alcahda kaana mas'uula. Dalkan xil baa naga saaran in aan dalka u jahayntiisa ka qayb qaadanno looga gudbayo 4.5. Waa qodob ninkii aasaasay baana 4.5, okay, ilaa haddana saxi jiray in laga gudbo waa kow. Midda labaad, in masiirka ummadda Soomaaliya ciddii xukumi lahayd gobolka Banaadir aan maanta joogno, ciddii aanu la xisaabtami lahayd inaan codkayga siiyo, iyadana waan ku faraxsanahay. Labada qodob igu waaweyn iyo inaan shacabka Soomaaliyeed masiirkooda hirgeliyo oo waddada toosan iyo dimuqraadda aan u gudubno.
Da'danaa jirto, codayn horey ma soo aragtay?
Waxaan codeeyey 68-dii, waa gooma, waa 54 sano kadib maho. Waxaan haddana xilliga caankana laba jeer, mar dastuurka iyo mar kale aan codeeyey, laakiin kani waa kii iigu horreeyey oo intii burburkii kadib ama dowladdii gacaankii kadib waa kii fursad shacabka loo siiyo, waana ku faraxsanahay.
Horey aa usoo aragtay macaanka eelada doorasho?
Macaanka dowladnimo iyo doorasha waan soo arkay. Tanna waxay fure u sii tahay in qaranka Soomaaliyeed uu horey u socdo, caalamkana aan laynagu aamino dad isdooran kara oo masiir leh inaan noqonno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Eedda macaane, maanta inaan codeeyaan safkan u soo galay. Ilaahay idankiis dowlad cadaalada inaan u culeeyo. Ilaahay hana siiyo dowlad cadaalada. Maanta kahor ma aanan codaynin, laakiin maanta Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan saaka u soo kalahay inaan codeeyo oo maaragta dowladdeena gacan siiyo. Dowlad fiican Ilaahay hanoo dhaliyo, waan jecelnahay. Hooyo macaane, Ilaahay maaragtay hana caafiyo, hana cafiyo.
See dareemaysaa saakay?
Waxaan dareemayaa farxad, farxad weyn oo weyn oo weyn oo saaka aan gurigeyga inoo salaada markaan tukad kaga soo kalahay farxad i haysa, xalana maseexan farxadda i haysa. Markaan yidhi saaka la yidhi waa la codaynayaa, hooyo farxad aad iyo aad aan dareemayaa.
Waayahay, maamooyin badan oo asaagagaa jiro, maxaa ugu baaqaydaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay soo codeeyaan, inay dowladda soo garab istaagaan, inay marka dantooda arkaan. Dadweynaha dhan oo waayeel ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, inay dowladda u codeeyaan oo annaga garabka soo istaagaan, codka dhiibtaan u danaynay aan u sheegayaa.
Qaabka inta aad ku soo gaartay ka waran, si aad codkaaga u dhiibatay?
Yaa?
Qaabkii halkaan aad ku soo gaartay ka waran?
Qaabka halka aan ku soo gaaray, runtii maantii kow la bilaabayey kaarka codaynta.
Saakay qaabkii halkaan aad ku soo gaartay?
Saaka waxaan ku soo gaaray alaseeya imid anoo caafimaad qaba, halkaanaan deganahay ma dheeri. Qofka koowaad saaka yimid aan ahaa oo wax bani aadan kale aysa joogin, waardiyaha ma ogii.
Ma waxaad doonaydaa inaad ku codayso?
Inaan ku codeeyo oo Ilaahay ninkii ugu shubana oo garaado ku helo.
Waaya, maxaa ugu baaqaysaa maamooyinka kale ee asaagaga?
Maamooyinka waxaan ugu baahanaa inay gacan nagu qabtaan bir ah.
Leylo Xuseen Axmed, halkan waxaan u joogaa inaan kaarkan ku dhiibto codkayga anigoo si nabadgelyo ah ku soo gaaray degmadeydii Hodan si xor iyo xalaal ah. Waa markii iigu horreysay ee magaalada Muqdisho anigoo ku dhashay oo intaan kula soo ekaaday aanan arkinin.
Meel cod lagu bixinayo. Sidaas daraaddeed anigoo faraxsan ayaan gurigeyga ka imid, waxaana rabaa si farxad leh inaan codkayga ku dhiibto.
Saaki maxaa dareemaysaa? Dareenkeeda waa sidee?
Dareenkayga waaba u jeedaaba, xisaab ma laha. Aad ayuu un faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in dalkaygii ammaan uu noqdo. Aniga marka inaan maanta codeeyo waxay mustaqbal u tahay aayaha jiilka soo socda, aniga kuwa aan dhalay iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhan, inay nooga daydaan in waddankeena loo codeeyo, arkaan ilmuhu sistamka dowladnimada.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.